Waxaa kaloo u sheegaa dadka Londonna la deganaya, nawaaxiga weliba noo dhow, duugta beri toole waaye hadduu Ilaahay maya dhihin. Salaatu jamaacadan waxaan ku tukanaynaa masaajidka Daarusalaam ee Southall ku yaala.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isoo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaa toos noogala socotaana waa maqaaxideeni Baar Hay Dhaafin. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad like-ta iyo subscribe iyo share-ta aad la dhacdid. Haddaa horey noola joogto, kamid ah asxaabta hore noogu xirneedna, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like-ta maqaaxida unbaa lagaa rabaa bis diina idinku leey mugta ayaantaan maqaaxida waxaa waay albaabada xoogaa laisugu dhufa rabay. Alxamdulilah, we are back. Anyway, waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan horey ka galo. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Walaal nagu qaali ah, gabar youtuberada oo caan ah oo ah dadka loogu jecel yahay social media, oo ka mid ah dadka aniga sida walaalnimada ah isugu dhownahay, oo tacsi gashay Hodan Online. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Xalay oo dhan horta youtuberada shalay subax markaan dhahay walaashiin ha loo tacsiyey oo ha la garab istaago, ilan isku famil baa nahay oo YouTube aan iskula jirnaay. Youtuberadii caanka ahaa 90% waa usoo tacsiyeen iyo intii la yaqaanayba. Waxa walaalka lagu garto waa sidaas oo kale, markuu dhib ku gaaro in laisgarab istaago. Hodan xaajigeeda walaalkeen Abshir, Allah u naxariisto, waqtigiyaa dhammaaday, qabrigiisa Allah u waasiciyo, kitaabkiisa midigga Allah ka siiyo. Goorma marka ayaa la aasayaa Hodan? Oo muuqaal barteeda Snapchatka soo dhigtay yaa sheegtay xilliga la aasayo iyo meesha lagu aasayo. Ummadda ku nool Ingiriiska, gaar ahaan London, ka codsatay inay kasoo qayb galaan. Bal waxayna isla daawano Hodan.
Waxyar ka horaan guriga imaaday. Maraaliya markaasaas iridii u furay, ani dhanaa isbedeshay shucuurtayda, waa joogi kari waaye. Guriga dhanaa ii shanqadhay, meel walba waxaa yaala wax asaga qoseeya. Alxamdulilah, walaalada isoo.
Sax waaye. Waxaan rabaa inaan gaayo meeshii oo xilliga la aasayo markay sheegaysa, insha Allah.
Waxaa kaloo u sheegaa dadka Londonna la deganaya, nawaaxiga weliba noo dhow, duugta beri toole waaye hadduu Ilaahay maya dhihin. Salaatu jamaacadan waxaan ku tukanaynaa masaajidka Daarusalaam ee Southall ku yaalo hadduu Ilaahay maya dhihin. Hadda masaajidka u socdaa si aan processkii usoo dhammayno aniyo aabihii.
Yani kolley codka waxaa gaariyay saaranta xoogaa shucaac iyo waxbaa ku furan. Beri oo Jimca ayaa la rajaynayaa in sida walaashiin Hodan ay sheegtay xaajigeedii marxuumka in la aasi doono beri oo Jimca, masaajidka weyn oo ku yaala London lagu tukan doono janaasada, oo haddaba ay u socdaan oo ay ballan ka soo qabsanayaan oo loo sheegayo, macnaha la ogeysiinayo janaasada. Marka dadka u dhadhow ama London iyo agagaarkeedana waxaan ka codsanay inaan Soomaali weyn walaashiin in la garab istaago, la tuso in lala damqaday, qof walbana uu dhimanayaa, lagala qayb galo aaska, waayo waa waajib diiniyan ah qofka, yacni diiniyan waa wax wanaagsan, waxayna faraysaa diinteena qofka muslimka markuu xanuunsado in la booqdo, markuu dhintana janaasadiis laga qayb galo oo aaskiisna laga qayb galo, la sagooti.
Laakiin halkaas waaye janaasada waxa lagu tukanayo. Marka qofkii kasoo qayb galaayo oo walaal ah oo garabkayga soo istaagayo, welcome aa idin lahay dhammaantiina. Ducaduna ha ii socoto, ducadu ha ii socoto.
Ha, marka ducada waa wadaynaa. Qof walba oo walaal ah oo u dhow.
Oo ka qayb galaya ha garab istaago, ha tago insha Allah. Maalin jimco waaye. Qof walba oo muslina inta ka fogna annagoo kalena ducada aan u wadno inuu Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo, marti la jecel yahay uu ka dhigo, kitaabkiisa midigta uu ka siiyo, walaasheen ayadan inuu Ilaahay qalbiga u qabuujiyo, labada caruur oo yar yaro agoonta aho aabood uu Ilaahay naga jeclaadayna Ilaahay inuu la garab galo. Waa iska dhib badiyin caruurta qurbaha joogaan iyo waalid keligiis hadduu noqdo, waa ogtihiin. Marka insha Allahu dee reer Ingiriis, muuqaalkan waxaa usoo duubayna waxay tahay haddaad London ku nooshahay iyo agagaarkeeda, beriyuu dhacaya aaska walaasheen xaajigeeda, Allah u naxariistay, ha lagala qayb galo, garabkeeda hala buuxiyo, hana loo wada duceeyo. Qof ducadiis aqbal tahay Ilaah baa og, ha loo wada duceeyo.
Welcome idin dhahay dhammaantiina. Ducaduna ha ii socoto, ducadu ha ii socoto. Xanuunaan dareemaya, waana xanuunsanahay run ahaantii.
Codkeeda xoogaa go-an sidaa ka dareemaysiin, yani waa dareemi kartiin qof murugooday oo ooyay oo garabkii waayay. De waa la ooynaa, waa ogtiin, Soomaaliya o dhan aa la ooysay. Roobna inuu da-ayaan u malaynaya, waa iska rooroobo, gaarin way saarantahay, codka xoogaa si fiican looma maqlaayo. Bilowga wax yar haddaa idinku celiyo.
Ka horaan guriga imaaday maraaliya, markaasaas iridii u furay, ani dhanaa isbedeshay shucuurtayda, waa joogi kari waaye. Guriga dhanaa ii shanqadhay, meel walba waxaa yaala wax asaga qoseeya. Alxamdulilah.
Sax waayo, qofaa wada nooleedeen oo gurigii wada joogay oo dharkiis yaallo, kombyuutarkiis yaallo, wuxuu isticmaalayay, sariirtuu seexanay, meeshii wixii oo dhan dee way kuu sawirmayaan haddii qofkii uu dhinto. Laakiin badanaa waxay sameeyaan Sweden, ma aqaan wadamada kale, kulley way isla qabaan Yurubta oo dhan, aabbaha ama hooyada guriga hadduu mid dhinto, midka kale yani wuxuu xaq u leeyahay ama waxaa laleeyahay guriga haddaa rabta, hadduu dhaho gurigan aniga qofkii aan ku wada nooleen oo waqtiga isla qaadan, meeshuu fadhiisanay, meeshuu wax ku cunay, meeshuu joogay, maskaxdeeda kusoo laalaabanayso, shoogaa ka qaadaya, waa laga bedelaa guriga. Mafahanti? Waa laga bedelaa si aysan kugu soo naqanin oo habeenkii markaa seexatid iyo jaakadiisii, fanaandii iyo kabihii ama diraceeda ama gibsaarkeeda ay aragtid, waa laga bedelaa. Caruurta xataa badanaa saasaa la yeelaa. Marka hooyadood guriga ku dhimata ama abood ku geeriyoodo, kolley qof walbuu dhimanaya, dee qof adduun taagnaanaya ma jirte, waa laga bedelaa. Marka walaashii waxaan dhihi lahay, haddii gurigii markaa soo gashay sidaas aa naqatay oo dharkiisi, alaabtiisi, wixii dhan meesha yaallo, yani waad awooddaa, xaq waad u leedahay inaad dhahdid guriga ha laiga bedelo. Waayo maanta dhan waxaa ku noolaan haddii kale shoogaad ku jira, bakeeri wax ku cabaad arkee, waxaa arkay meeshuu fadhiisanayay, TV-gu daawanayay, meeshuu salaada ku tukanayay, kitaabku akhrisanayay, gaarigii baarking meeshuu dhiganayay, subaxi markuu baxay meesha macsalaama lagu dhahay, wixii oo dhana kugu soo laalaabanaya. Marka xaq uu leeyahay qofka inuu iska bedelo. Anaga Sweden saas waay, ma aqaan meelaha kale.
Walaalada isoo wacaayo ma qaban kari telefoon, time aan telefoon ku hadlan qof qanciyo kuma jiro. Marka waxaan rajeynaya inaad xaaladayda aad qadarin doontaan. Hal shay le u baahanahay, duca waaye bas, inuu Ilaahay qalbiga ii qaboojiyo, agoontaas yaryar ee saqiirada ee maanta aabahood waayey inuu Ilaahay ila koriyo, ii soo hadiyo, awlaad baariya iiga dhigo. Intaas le u baahanahay.
Xilli taleefon la qabto laguma jiro, sooma? Xilli qofka uu taleefon qabto laguma jiro, xilli uu murugeysan yahay oo oynayo waaye. Shalay subax aniga taa kasti yaroo la hadlay hal daqiiqa xataa ma dhameen, 100 mar waa wacay, markii dambaan helin baanti. Marka ducay u baahan tahay, ha loo duceeyo insha Allah. Berina wax qof Allah ogeysiiska muuqaalkan aan usoo duubay waxay tahay Ingiriiska ka dhow London agagaarkeeda inay walaashay kala qayb galaan aaska xaajigeeda una duceeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa maalin jimca, saacadul ijaaba ku jirto. Qof walba oo muslina oo muuqaalkan daawado in walaalkeen qabriga Ilaah uu waasiciyo, kitaabkiisa midigta Ilaah uu ka siiyo, marti la jecelyaha ka dhiga, ayadana qalbiga u qaboojiyo, awlaadaas u koriyo, waxaa loogu duceeya insha Allah. Marka aaska waa beri oo jimca ah, bacda salaad alkhudba.
Insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Qof walba oo dhimanaya, qof walba adduunka saaran maalintiisunbuu sugayaa, insha Allah.